Allah u naxariistay nabadoon Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maalmihii lasoo dhaafayna ku hoolanaa xakinta dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maleeshiyo beeleed jidgooyo u taalay maanta ay ku dileen jidgooyadaasi xilli uu ku hoolanaa asiga iyo guddoomiyaha maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka Cadowuul oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoonka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Cadale ayaa maleeshiyaadka u sheegay inay isbaarada ka qaadaan goobta, taasina ay dhacday in rasaas ay furaan. Allah u naxariistay nabadoon Mukhtaar Maxamed oo ku geeriyoodo, halka guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kelina uu ku dhaawacmo iyo dad kale oo goobta ka dhowaa. Xaaladda deegaanka Cadowuul oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramaya in kacsanaan laga dareemayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ku holanaayeen hakinta colaad beeleedyo ka jiray deegaanadaasi, taasoo inta badan haatan la doonayay in beelaha dib u heshiisiin loo sameeyo. Ilaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in xiisad laga dareemayo deegaanka Cadowuul oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo haatan kacsanaan laga dareemayo. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.